Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta u dareeray tukashada salaada munaasabadda Ciidulfidriga oo ay shacabku isugu soo baxay garoonka Bursada ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi shacabka kala soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo culimaadudiinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil. Markii tukashada salaada Ciidulfidrigu ay soo gabagabowday ayaa waxaa shacabka kala duwan halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo culimaadudiinka kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaahay nabadgelyadiisa, barwaaqadiisa, nicam fara badan oo uu ina siiyey aynu iska ilaalinno maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeyaba inaynu Ilaahay macsidiisa aynu ku dhacno. Sidaynu walaalayaal wada ogsoonnahay, maalmaha ciidda marka laga soo baxo hadiyo goor waxa dhacda in macaasi fara badan oo dadka xoolahooda la xalaashado oo carruurta yaryar lagu furto ama macaasi kale iyo muqaadaraad lagu maxaytay shaydaan dadka ku ilhaameeyo, ha layska ilaaliyo walaalayaal.
Inoo duceeye, Allah inoo lingaxo. Magaaladii way ballaaratay, sidii hore ma aha, dadkeeduna way bateen. In kuwa hareeraha kaga maqan ama dawladaha ku maqani Berbere magaalo inta la yimaado laga baxa baa loo yaqaanay. Anna waxaan u baaqaynaa magaaladii, waxaan ka baqayaa meelaa ka degtaa inaa waayi doontaan wakhti dhow.
Dadweynaha reer Berbera ee halkan isugu yimi ciidka barakaysan ee ciidalfidriga, Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabanna haynaga aqbalo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay horumarka magaaladeenna ka socda ee ay hooyada u tahay Somaliland oo dhan iyo geeska Afrika Ilaahay haynoo hagaajiyo. Wakhti doorasho kala guura baa lagu jiraa, mashaariic horumarineed iyo kuwo ganacsi oo waaweyn oo adduunyada kula jirno ayaa ka socda gobolkeena iyo degmadeenna.
Aynu isku celcelinaynaa dhammaanteen ba isu sheegaynaa waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelya ayaa naas la nuuga leh. Rag iyo haween, dhammaan dhalinyaro iyo waayeelba waynan ilaashanaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay ka bilaabataa wixii lagugu soo barbaariyey oo ah in wax kasta lagu idhaahdo, wixii xunba lagu idhaahdo waa ceeb. Halkaasay ka bilaabataa. Shayga marka ilmaha yar lagu idhaahdo waa ceeb, wuxuu garanaya inuu khalad yahay. Laakiin casrigan dambe waxay naanaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay baa bedeshay. Taa inaan wareejino, dib yar iyo waan isu weydiino qofkii akhlaaq xumo samaynaya in loo sheegay inay ceeb tahay oo akhlaaqda islaamka ay ka soo horjeedo.
Waxaan intaa raacinayaa laba qodob oo aan doonayo inaan uga faa'iidaysto dadweynaha maanta halkan isugu yimid. Runtii waxa weeyaan maalinta ciidda ah ama khamiisahaba waxay nagu culus oo ina dhiba carruurta yaryar ee aan waalidkood la socon ee gobollada kale ka imanaya. Runtii waxa weeyaan carruurtaasi badday ku dhacaan. Annagu xukuumad ahaan waxaanu gelinay heegan ciidankii kii baddu ku jiraayoo iyagoo doonyahoodii haysta, kuwii kalena berriga ayay ciidankii bilayskuna heegan kaga jiraan. Waxaa la doonayaa in aynu carruurtaa yaryar ee inoo imanaysa aynu ilaalinno oo aynu heegan u ahaano culimmada.
Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.